الحمد لله وحده والصلاة والسلام على من لا نبي بعده. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Walaashiin Jawaar Xuseen, halkaad nagala socotaan waa channelkeena Jawaar Xuseen inoo maamusho. Waxaan rajeynaa inaa caafimaad qabtaan sida anigaba anuu caafimaad qabo. Allah subxaana watacaala caafimaadka inoo ziyaadiyo. Allah subxaana watacaala inta xanuunka sariirta la saaran ha ka dulqaado, caafimaad ha ugu bedelo. Allah subxaana watacaala dalkeena ha inoo hagaajiyo. Allah subxaana watacaala waxaan jecelnaho fardows al aclaa ugu horeysa hanugu arsaaqo. Allah subxaana watacaala kuwa mar walba wanaag isfaraha naga dhigo. Intaan ubad haysan, Rabbi subxaana watacaala ubad baari ha ku arsaaqo. Allah subxaana watacaala ubadka baari ha inoogu dhigo. Allah subxaana watacaala intaan guur haysanin guur ay ku farxaan ha siiyo. Aamiin yaa rabbilcaalamiin. Allah subxaana watacaala inta ubadkooda ka maqan ha u soo celiyo. Allah subxaana watacaala intaan shaqada haysanin shaqo wanaagsan ay ku farxaan Rabbi subxaana watacaala ha siiyo. Aamiin yaa rabbilcaalamiin. Allah subxaana watacaala kuwa adduunkan indhaldhalaalkiisa naftooda u ilaawo Ilaahay subxaana watacaala nagama dhigo. Kuwa wanaag aakhiro u shaqaysta Rabbi subxaana watacaala hanaga dhigo. Aamiin, aamiin, aamiin. Allahuma salli wasalim calaa sayidina Muxamed sala Allahu calayhi wasalam. Runtii qisada maanta inuu soo jeedinayo wax badan, wax badan nolosheenu way ka bedeli doontaa hadduu Rabbi subxaana watacaala uu raali ka noqdo biidni Illah. Waxaana ka sheekeynaya dictoor. Dictoorkan wuxuu leeyahay, waxaan ahay dictoor hebel. Wuxuu yiri, waxaan soo aaday magaaladaas soo aadoo dhahay. Maalin maalmaha kamid ah waxaan soo aaday magaalada. Marka waxaan dhex marayo dhahay magaalada dhexdeeda meel oo buur oo la qoday ah. Waa jirtaa dadka maalan dadka Maka joogo kale, Maka tagay, cumrada iyo xajka u tagay, buurta la qoday meesha oo nafaq, nafaqay dhahaan Carabta, meesha laga dhex baxo oo buurta la qoday ah oo gawaarida dhex maraan, oo hadda ka hor xitaa marwaxadaha iyo korontada dintay oo shil badan meesha ka dhacay, meeshaasoo kale ah maraynuu dhahay. Ma aqaan Soomaaliya inay noogu taalay in kale. Meeshaasaa marayo dhahay. Waxaa mamnuuc ah, wuxuu yiri, meesha in gaari lagu baarkamo, in meesha gaari la istaajiyo waa mamnuuc uu yiri. Maca daalik sidaas ay tahay waxaa meesha ku baarkiminaa gaariya meesha ku baarkiminaa. Misna waxaa kasoo deguu dhahay wiil dhalinyaro ah kasoo deguu dhahay. Wiilkii wuxuu furay gadaal, wuxuuna kasoo saaray taayir ama lug oo lugta gaariga uu kasoo saaray. Waxaa ogaada dhahay in wiilkan lugta ay ka banjartay oo taayirka uu ka banjaray. Markuu soo bixinayo, uu soo bixi isdhahayo, waxaa ku imaadu dhahay gaari oo ku socday xowli ku socday oo ku imaaday, gaarigayaa ku dhacay, waana wuuna cararay gaarigii. Wuxuu yiri, intaas waa ujeedaa uu dhahay, gaariga hakada u wadaa, intaas dhan waa ujeedaa. Fa markii aan arkay wiilkan in uu sii biibay dhulkuu kusoo dhacay, waa gaarigayaa meel kusoo baarkintay, waa soo noqdo dhahay meel oo agtiisa kusoo baarkintay. Maadaama ay mamnuuc tahay in meesha gaari lagu baarkimo, haddana xaalad adagaa jirto dhahay oo tawaari ah ama degdeg emergency ah. Waa uu soo degay. Markaasoo wuxuu wiilkii wuxuu ku xadaaqayay mise wuxuu ku taahayay hooyaday, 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 hooyaday. Subxaan Allah. Wiilka wuxuu yidhi, Allah mustacaan, dhabteedaa saaray, dhaawacaa gaaray xoogaa. Markuu dhaawacmay waxaan wacay u dhahay gaarida ambulance wacay ama gargaarka degdegaa wacay. Waa lagu imaanaa lay dhahay in meesha shilka dhacay oo wiilna xaalad adag uu ku jiro. Aan sheegay maadaama ana dictoor aan ahaa min naxyadeyda ama dhinacayga wixii markaas karaankayga ah, walow aan hospital aanan joogin, walow meeshayda shaqada aan joogin, haddana in yaroo lagu badbaadin kara in qalbigiisa gacanteyda aan saaro, in maxaa rahdaasi dhiigiisa meelaha aan ka qabto, intaas intaa awooda sameynayo dhahay oo ka dictoornimadeyda. Fa hooyaday, hooyaday u dhahay. Markaas telefoonkiisa soo dhaco dhahay, jeebkiisoo ku jira. Markaasa waxaan dhahay, waqti telefoon miyaa? Telefoonka maxay tahay? Muxuu usoo dhacay? Subxaan Allah. Gaarigiisana waxaa ugu shidan oo dhahay qur'aana ugu shidan, qur'aana ugu shidan. Fa telefoonka wuxuu dhahay hooyaday, hooyaday. Markaasoo cod daciif wuxuu igu yiri dhahay, hooyaday waaye, qabo una sheeg wixii dhacay, hooyaday iimaanay leedahay uu igu dhahay. Telefoonkiyaa soo qabtuu dhahay, dhigtaa saaray, halow. Markaasaa hoo, maxaa dhacay? Wiilkayga aawe? Wiilkayga markaa codkayga isla markii way garatoo dhahay. Asalaamu calaykum markaa dhahaaba, wiilkayga aawe? Wiilkayga maxaa ku dhacay? Muxuu ase iiga qaban waayey? Telefoonka ma laga dhacay? Ma kasoo xaday telefoonka mise meel ugu soo tagay? Markaasaa waxaan dhahay, hooyo isdeji, wiilkaaga shilow galay, Shil yaroo gaari oo galay, haddana waxaa usoo socoto gargaarka degdega usoo socoto. Waxaan rajeynaa insha Allah in si hosbitaalka la geyn doono, in wiilkaagana uu caafimaadi doono insha Allah. Aniga hadda kula hadlayan waxaan ahay dictoor waqti fiican aan la kulmay, waa kaasaa shilka markuu dhacayna meeshaa taagnaa. Markaasa waxay dhahday maamadii, insha Allah biidni illaahi waaxid al axad, ani wiilkaygi waan is arki doonaa, wiilkaygii aniga waan kulmi doonaa, wiilkaygii aniga waan kulmi doonaa, ee dhahday. Markaasaa telefoonkiyaa damiyey ayadoo sidaas insha Allah biidni illaah, insha Allah biidni illah ayadoo dhehaysa telefoonkii damiyey. Ambulaaskiyaa imaado dhahay. Ambulaaskii markuu imaaday waa hosbitaalkiyaa loo qaaday, ani meeshii ku raaco dhahay hosbitaalka, ileen hosbitaalka aniga joogo un baan u dalbay. Isla markii waxaan geliyo dhahay qolka operationka geliyey, waayo dhiiga gudaha u galay. Operationkia bilownay, waxaa istaagitaan iyo dhawaaq i bilaabay wadnaha lagu ogaanayo oo saas ah. Markaasoo wuxuu yiri geedkii oo waxaa jiro mid oo kan dharka lagu feereynayo camal, feerada camal ah, oo waxaa jiro dadka qofka qalbiga laga saaro, kii aan isticmaalo dhahay, kii waa awoodi waayo dhahay. Markaasaa waxaan bilaabay inaan gacanteeda adeegsado, wixii dhan way istaageen. Markaasaa waxay dhaheen dictooradii meesha ay ugula jireen iyo kalkaalisooyinka, "Dictoor, maxaa kugu dhacay? Qofkan waa dhintay, khalaas, Ilaahay subxaana watacaala ha u naxariisto, jooji." Markaasaa wuxuu yiri waan naxay. Hooyadiisaa balanka, hooyadiisina waxaan dhahay, "Hooyo, wiilkaaga anigaa badbaadin doonaa, waan badbaadin doonaa insha Allah, hadduu Ilaahay raalli ka noqo waan badbaadin doonaa." Durba waxaa igu soo dhacdoo dhahay hooyadii aan balanta ka qaaday, hooyadii wiilkaaga waa badbaadin doonaa uu dhahay. Haddana qadartiyaa wax walba ka weyn uu dhahay. Wiilkii waa la daboolay, maradii saacadaa lagu daboolay. Maalin uun saas anaga noo daboola. Adduunkan wanaag inaan u shaqaysano, nafteena xumaanta ka reebno, amay dan inoogu jirta. Ani waxaan ka yaaba dadka dantooda xumaan un inay faafiyaan, nayntiga xumaanta inay daba taagnaadaan. Ma ummadda Ilaahay subxaana watacaala aan ka nabadgelin. Wallahi waa isweydiiyaa, dadkan aaqaro ma ballanqaaday haystaan aan leeyahay. Wallahi ballanqaad may haystaan. Ani fulay fulay ma jirin. Fa subxaan Allah, wuxuu yiri Allah mustacaan, telefoonkiisaa soo qaado dhahay. Telefoonkiisa wataa aniga hayay, telefoonkiisaa soo qabtay, nambarka hooyadiisa iga soo horbaxay. Ma isku dayinuu dhahay, awood waan u yeelan waayey inaan nambarka hooyadiisa aan waco. Hooyadiisna waxay ii sheegto dhahay in ay cumro ay ku maqan tahay, in ay Maka joogto, in berina ay soo bixi doonto, wiilkeedana ay kulmayaan, berina ay soo bixi doonto ay ii sheegto dhahay. Fa subxaan Allah, hooyadiis waan waci waayo dhahay, awood aan ku waco waan yeelan waaye oo ma wacin. Waxaa kaloo iga soo horbaxu dhahay raqam ku qoran walaalkay. Wiilkiyaa wacay. "Asalaamu calaykum." "Calaykum salaam waraxmatullah. Haa, ani doctor Heblo waa ahay. Wiilkan oo nambarkan leh wadadaa kasoo qaaday, shilkaasoo galay, gaarigii shilka u geystayna wuu cararay. Marka sidaas darteeda isbitaalkaasuu yaalaa, haddana ajashiisa dhammaatay oo inaa lilah wa inaa ilayhi raajicuun. Ilaahay ha u naxariisto walaalkaaga. Isbitaalkan u tilmaamuu dhahay, asigoo ilmeynayo oynayo wuu imaaday. Markuu imaaday markaas wuxuu yiri, "Okay, duugta waxayna diyaarsada." Markaas wuxuu yiri, "Janaaso kalaa noo taalo, marka janaasadaas kale iyo waa laisku jamcina iyo walaalkayga hal maraa la wada duuga." Markaasaa waxaan weydiiyo dhahay, "Inaa lilah wa inaa ilayhi raajicuun, yaa dhintay?" Markaasaa wuxuu dhahay, waxaa dhintay hooyadiisaa dhimatay. Oo subxaan Allah, waxaa la inoo soo sheegay maamo saaxiibteeda oo israacina waxay noo soo sheegtay in sajuudda ay ku duceysanaysay, ayna dhahaysay, "Ilaahayow, ani wiilkayga wanaag noogu kulmi, Ilaahayow, ani wiilkayga wanaag noogu kulmi." Sajuudaas ayadoo sidaas dhahaysan sajuudda ay ku daahday, oo maamadii markay isku dayday inay toosisana ay nafta ka baxdayba, ayadoo oo nafta ku jirin ay soo toosisay. Marka saas darteeda dugta hooyadiisa iyo oo asi hal mar aa la duugi doonaa. Intaan saas ii sheegin oo dhahay, waxaan is weydiiyey, ma anigaa sabab uu ahaa geerida hooyadiisa? Ma anigaa sabab uu ahaa, maadaama aniga u sheegay in wiilkeeda dhibkaas soo gaaray? Maya, wuxuu yiri, maamada waa maamo saalixad oo iimaan Ilaahay siiyey ay aheeday, marka shaqo iskuma lihdiin, marka dar Ilaahay u dhimatay, sidaasayna ku dhimatoo dhaha u sheegay. Dictoorkii wuxuu yiri, waan ilmeeyey, waan ooyey, qisada cajiiba ila noqotay. Maamadii ay dhahaysay biidnillaah wiilkaygu waan kulmi doonaa.
Wiilkaygu waan kulmi doonaa. Bal fiiri, wuxuu yidhi kulankooda Ilaahay subxaana watacaala aakhiro ka dhigay kulankooda. Subxaan Allah, kulankooda wuxuu ka dhigay aakhiro. Markaasaa waxaan dhahay, okay, walaalkaaga. Markaas wuxuu yidhi walaalkayga ma ahanu dhahay wiilkan, laakiin walaal waxa ma dhaano, walaalna wax ma dhaano. Marka wiilkaas iyo hooyadiisana wuxuu dhahay mar walba wanaag way ku shaariki jireen ama way isla qeybsan jireen, sadaqada way ku tartami jireen, masjid dhisitaanka way ku tartami jireen, agoonta in la quudi way ku tartami jireen. Keliya waa marka keliya hadda wax ay mukhtalif ku noqdeen ama ay ku kala fogaadeen, taasoo ah in ayada cumre ay aaday iyo asi inuu rabay inuu masjid inuu meel ka dhiso. Marka saas darteeda way israaci waayeen, mar walba cimrada iyo xajku isku raaci jireen ayadii wiilkeeda. Sanadkan ayadaa jeclaysatay inay cumre aada, asigana wuxuu jeclaystay inuu masjid dhiso. Intaas yarta ay ku kala fogaadeen. Hooyadiisna wuxuu yiri, hooyo keliya ugu yeeraa, hooyaday waxuma dhaanto. Labadooda ayaga keliyaan isfiirsanayeen. Maamadaasna waxay fiirsanaysa wiilkeeda, wiilkeedana wuxuu fiirsanaya hooyadiisa. Mar walbana qur-aanka way isla qatimi jireen, way isla tartami jireen, qur-aankay ku tartami jireen, wax walba wanaag ah way ku tartami jireen. Subxaan Allah, dictoorka wuxuu yidhi maantana Ilaahay subxaana watacaala labadooda hal maroo wada watay. Subxaan Allah, weliba maamada iyadoo dhehayso, biidni Illaahi waaxid al axad, wiilkayga waan kulmi doonaa, wiilkayga waan kulmi doonaa. Ilaahay subxaana watacaalana ducadeeda, ducadeeda, ducadeeda wuu u aqbalay. Laa ilaaha ila Allah, Muxamad rasuul Allah sala Allahu calayhi wasalam. Ilaahu yani subxaan Allah, ma aqaan waxyaabahan oo kale marka oo aan qisooyinkan oo kale markaa aqrisanayo mise aan soo jeedinayo, xoogaa waxaa dareemaa inaa oo booskaas aan naftirkeyga inaan dhinac ka ahaado, ma fahmaysiin? Ma aqaan inay qalad tahay in kale, ma sheegi karo, laakiin booskaas inaani Jawaar ahaan dhinaca ka ahaado aadaa u jeclaysana. Fa Ilaahay subxaana watacaala baa naga cilmi badan. Ilaahay subxaana watacaala baa wax walba in awoodeeda uu leeyahay, subxaan Allah. Marka Ilaahay subxaana watacaala hanaga dhigo kuwa Ilaahay subxaana watacaala ku dhahay qowlkiisa: wasaaricuu ilaa makfiratin min rabbikum wajannatin carduha asamaawaatu walard uciddat lilmuttaqiin. Ilaahay hanaga dhigo kuwa muttaqiinta ah. Ilaahay subxaana watacaala hanaga dhigo kuwa wanaaga ku tartama, kuwa istiqfaarta ku tartama, kuwa Allahu mustacaan wanaag inay sameeyaan, naftooda hadday noqoto, walaalahooda hadday noqdaan, waalid hadday noqoto, kuwa wanaag mar walba u sameynaya Rabbi subxaana watacaala hanaga dhigo. Allah subxaana watacaala kheyrka hayna waafajiyo. Allah subxaana watacaala hanaga dhigo kuwa naftooda iyo walaalahoodaba kheyr u sameeya. Ilaahay subxaana watacaala kuwa mujtamaca ay dhexdooda ku nool yihiin ay wanaag kaga daysadaan Rabbi subxaana watacaala hanaga dhigo. Aamiin yaa rab alcaalamiin. Waa walaashiin Jawaare Xuseen oo idin daadihinaysay qisadii wiilkii iyo hooyadiisane laba meel isku dhowaan lagu duugay. Ilaahay subxaana watacaala fardows al aclaa ha ka waraabiyo. Allah subxaana watacaala siday kheyrka ugu tartamayeen insha Allahu tacaala fardows al aclaa ha ugu kulmiyo. Allahuma aamiin. Waa walaashiin Jawaar Xuseen oo idin daadihinaysay oo idin le kusoo dhawaada channelkeena, subscribe saara, asxaabtiin la wadaaga, wixii ra'yigiinana commentiga noogu reeba, like-tan dhiirgelinaynoo tahay, like noo saara. Kheyr iyo caafimaad iyo barwaaqa idin rajaynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.